Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan munaasabadan ugu faa'iideysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inaan ugu baaqo in ay qeyb ka noqdaan halganka lisaga dulqaadayo lisagana xoreynayo cadowga ummadda ragaadiyey muddo badan. Waxaan maraynaa marxalad adag oo aan kala dooranayno nolol iyo geeri. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo gaartay marxalad ay iska dulqaadi lahaayeen cadow ragaadiyey ummadda, aan u ogoleen nolol, caafimaad, waxbarasho midna aan u ogoleen. Cadow laayo maalin walba ummadda Soomaaliyeed caruurtoodii waxbaranaysay, sida ay u laayeen ardadii harkaha isaamaha ay ku laayeen. Cadow maalin walba laaynaya dhakhaatiirtii iyo dadkii jaamacadaha ka qalin jebinayay, sida dhakhaatiirtii ka qalin jebinaysay Jaamacadda Banaadir ay ku laayeen Hotelka Shamow. Cadow maalin walba laynaya dadkii danta yaraa ee ka ganacsanayay wadooyinka iyo suuqyada ku ganacsanayay, sida dhacday qaraxyadii Zobe 1 iyo Zobe 2. Waxaa la joogaa xilligii cadowgaas la iska dulqaadi lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay go'aansan lahaayeen inay higsadaan nolol wanaagsan iyo horumar inay higsadaan ayaa la gaaray. Cadowgaasi ummadaha istaagay ee iska dulqaaday annaga uguma horeyno. Dowlado badan ay horteen ku habsadeen oo iska dulqaaday. Dowladahaasi dowlado dibadda ugu soo gurmaday oo taageeray isagama dulqaadin, laakiin shacab go'aan gaaray oo midoobay ayaa iska dulqaaday, sida dalka Ciraaq oo kale. Marka waxaa la joogaa xilligii ummadda Soomaaliyeed dhammaan intay midoobaan cadowgaasi ay iska dulqaadi lahaayeen. Waxaa la joogaa xilligii deegaanada ay u diideen caafimaad iyo waxbarasho aan ka furi lahayn iskuullo iyo isbitaallo iyo xarumo caafimaad aan ka furi lahayn ayaa la joogaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in dalka area aada u ballaaran la xoreeyey. Waxaa la joogaa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay iska dulqaadi lahaayeen cadowgaas ragaadiyey ee u diiday wax kasta oo horumar ah, muddo 15 sano ka badan u diiday shacabka Soomaaliyeed inay helaan adeeg caafimaad iyo waxbarasho iyo horumar nooc walba uu yahay u diiday. Waxaa la soo gaaray xilligii shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsan lahaayeen, u midoobi lahaayeen cadowgaas inay iska dulqaadaan. Annaga ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan u diyaar garoobeynaa kuna mashquulsan nahay sidii deegaanadaasi aan u gaarsiin lahayn adeega caafimaadka, isbitaallo ay u heli lahaayeen, MCH ay u heli lahaayeen. Waxaan hadda garab taagannahay wasaaradda caafimaad ahaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jiro khawaarijta ee dhul ballaaran ka xoreeyey ayaa waxaan ku garab istaagannahay inay maaragtay daawo iyo daryeel inay helaan. Maalin hore waxaan gaarsiinay diyaarad 80 oo daawo sida ayaan ka dejinay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale hadda aan horey u gaarsiinay daawo deegaanada la xoreeyay sida Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Cadale. Waxaan hadda daawo geynaynaa deegaanada Galcad, Ceelbuur iyo Xaradheere. Waxaan u diyaar garoobeynaa aan ku mashquulsannahay in gargaarka degdega ah ciidan walba inuu ku wato garabkiisa inaan diyaarino aan ku mashquulsannahay. Usbuucii lasoo dhaafay 122 kaartoon oo daawada gargaarka degdega ah ayaan ku wareejinay hogaanka caafimaadka wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga qalabka sida aan ku wareejinay. Waxaan sii wadi doonaa dadaalkaas aan ku garab istaagayna ciidamada qalabka sida ilaa laga xoreeyo dalka Soomaaliya oo dhan, tuulo walba iyo maaragtay meel walba ilaa la xoreeyo. Waxaan u sheegayaa wasaaradda shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimayaasha dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u sheegayaa inay naf iyo maal iyo maaragtay nooc walba ugu qayb qaataan dagaalkaas. Cid walba wixii uu awoodo qof walba inuu ugu qayb qaato. Waa dagaal masiiri ah oo u dhexeeya nolol iyo geeri oo ay tahay inaan loo kala harin. Habeenka qaybta ugu mugdiga badan waa markuu waaga baryi rabo. Tartankana midda ugu adag marka la tartamayo ama la orotamayo, qaybta guusha markay dhowdahay ayaa ugu adag. Waxaa la sheegaa hooyadu markay foolanayso waxa ugu xanuun badan marka u dambeyso oo canuga uu dhalanayo. Sidaa darteed waxaa la marayaa marxaladii aan cadowgaasna ragaadiyey ee nooc walba horumar noo diiday aan iska dul qaadi lahayn ayaa la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay ciidamada dadaalka ay wadaan in garab lagu siiyo In goolka ay ku ridaan shabaqa, in lasoo afjaro cadowgaas. Horumar iyo nolol nooga horeysa ma jirto cadowgaas in lasoo afjaro. Taas ayaa muhiim ah in laiska wada garabsado oo dhammaan laska maarata laisku wada garab istaago. Ma aha dagaalkaas wasaaradda gaashaandhigga keliya inay ku jirto iyo ciidanka xoogga dalka. Waa dagaal shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan. Waa dagaal haddii lasoo afjarana ummadda Soomaaliyeed oo dhan horumar iyo baraare ay gaarayso. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku jabtana, waa dagaal ay gumoobeyso oo gumaysi ay weligeed ku jirayso, adduunkan ay ka harayso. Khiyaar nooma furno aan ahayn dagaalkaas inaan wada galno oo aan la dagaalano cadowgaas, dalkeenana ka xoreyno. Waxaan halkan ugu faa'iideysanayaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in ay ciidamada qalabka sida iyo dowladda guud ahaan in la garab istaago sidii khawaarijta dalka looga xoreyn lahaa. Waxaana ku rajo weynahay maalmaha soo socda shacabka Soomaaliyeed dhegahooda inuu soo gaari doono war ay aada ugu farxaan, aadna ugu diirsadaan. Aad baa umahadsantihiin.